Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta halkan waxaan iskugu nimaanay annagoo ah jaaliyaddii reer Jubbaland, odayaal, haween, dhallinyaro, waxgarad, dhammaan annagoo halkan ka joodinayno war saxaafadeed ee ku aadan xaaladaha uu dalka hadda ku sugan yahay guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo aayada qur'aan inoogu furaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad ayuu adeerkan u mahadsan yahay. Aayadaha qur-aanka Allah nagu anfaco. Waxaa kaloo aan u yeerayaa Owaas Maxamuud Canshuur, ku magac dheer Canshuur, maasha Allah, soo dhawaadar.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maanta oo Nofembar 30-keedii 2018-ka taariikhdu tahay, annaga oo ah jaaliyadda Soomaalida ee reer Jubbaland ee North America, waxaannu shir saxaafadeed halkan uga diraynaa jaaliyadda Jubbaland, aniga oo magacoodii sita ee North America, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Marka koowaad waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan meel ay joogaanba ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan salaan gaar ah iyo tahniyad u dirayaa jaaliyadda aan magacooda sheegay ee reer Jubbaland meel ay joogaanba, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland oo aannu shir saxaafadeedkan oo ah taageero hawada u marinayno. Waxaan leenahay Jubbaland Soomaali oo dhan baa ah, waa meel Soomaaliyeed, ma aha meel qabiil iyo qoomiyad gaara midna. Markii Jubbaland la sheego waxaa la sheegay Soomaali oo dhan. Waxaannu Jubbaland ku taageeraynaa oo aannu raalli uga nahay maamulkeeda iyo jiritaankeedaba. Jubbaland waxay ahayd meeshii dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ugu dambaysay ee ugu dagaal badnayd ee ugu dhib badnayd. Maamulka gacanta hadda ku haya markii uu qabsaday, nasiib wanaag waxay heshay maamul shacabku ay doorteen oo u dhaqmay si dimuqraadiyad ah. Arrintaasna ninkii maalinkii Jubbaland maamulkanu qabsaday iyo maanta inta u dhaxaysa taariikhdeedii wax ka garanaya. Anigu waxaan tegey wakhti bishii sideedaad ee hadda ina dhaaftay ah ee bishan Nofembar, bishii sideedaad ee isla sannadan. Waxaan xusuustay taariikhdu markay ahayd 1973-dii wakhti aan joogay dowladdii kacaanka, wejigii aan ku arkay weji u eg baan xusuustay. Waxaad arkaysaa oo garanti ah oo aan lagaaga sheekaynaynin habeennimo askari tuuta qaba oo qori wata oo magaalada iska dhex socda, nin boorso lacaga wata oo magaalada iska dhex maraya oo aan cabsiyi ku jirin. Middaasu waxay ku xusuusinaysaa nabadda iyo horumarka ka jira. Waa gobolka Jubbaland inta xorta ah weeye inta aan ka hadlayo. Weli qayb ka mida ayaa nimankii nabaddiidkii gacantoodii ku jira. Sidaa daraaddeed maamulka Jubbaland waxaan leeyahay shacabka maamulka u nasab sheega meeshay joogaanba, waxaan leeyahay ha la taageero Oo nabadda ay haystaan ha lagu taageero, hana la adkeeya baan leeyahay. Maamulka Jubbalandna mas-uuliyiintooda waxaan leeyahay, cadaaladda ayaa nabad keentee, cadaaladda ku fara adayga. Waxaan intaa ku dari lahaa, waxaa soo dhow wakhtigii doorashada. Doorashadu ha u dhacda si cadaalad ah. Wakhtigii sida madaxweynuhu u sheegay aad u qabateenna iyayna ka daba marin. Hana ahaato doorasho xor ah oo madax bannaan oo gacan saddexaad ayna ku jirin, ee shacabka reer Jubbaland ay iyagu iskood isu dooranayaan, oo qofkii ay jecel yihiinna ay raalli ka noqon hayaan, qofkii ayna doonayninna ay diidayaan. Doorashaduna qaabkaa ha u dhacda ayaan ku talin lahaa. Waxaan leeyahay reer Jubbaland ha guulaysteen. Intaa kadib waxaan wax yar oo fariina u gudbin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ugu sarraysa. Waxaan si gaara fariinta ugu sii gudbin lahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Farmaajo. Waxaan dhihi lahaa, jaalle madaxweyne, marka koobaad adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga iyo golaha wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba waan salaamayaa mar labaad. Waxaa tahay madaxweynihii soo mara xilligan dambe sidii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminaya ay u burburtay, ninkii loogu taageero badnaa baa tahay ee shacabka Soomaaliyeed ugu taageero badnaa. Haddana kursiga waxaad ku fadhiday muddo 2 sano ah. 2 sanaa kuu hadhay. Waxaad mooddaa si wax noqdeenba labadaas sano in khilaaf jiray, ama ha noqoto baarlamaanka iyo dowladda, ama ha noqoto maamul goboleedyadii iyo dowladda. Waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyada iyo baarlamaanku waa inta adugu aad xukunto oo dhulka adigaa aabbo u ah, hooyana u ah. 2 sanaa kuu hadhay. Waxaan kugula talin lahaa, jaalle madaxweyne, labada sane ee kuu hadhay sistamkii hore beddel, baaq nabadeed u jeedi shacabka Soomaaliyeed, horumar inaad ka shaqaysa isku day, la heshii maamul goboleedyada iyo cid allaale ciddii ku khilaafsan. Adiga ayaa ileen aabbihii iyo hooyadiiba ah. Waxaan ku dhihi lahaa dhulka maqan ee ay haystaan nimanka nabaddiidkuuhu, ciidamaad haysataa fara badan oo AMISOMA oo waddanka adigaa madaxweynihiisii ah, sidii howlgal loogu samayn lahaa oo laga xorayn lahaa, looga xorayn lahaa waddanka iska xilsaar. Adigana waxaan ku dhihi lahaa maamul goboleedyada adigaa xukume ah, intaad u tagta kii ku khilaafsan la heshiiyo, waxaad tidhaha, war maxaad doonaysaa? Ilaa ninka aabbuhu uhu isaga ayaa la rabaa carruurtiisa haddii mid ka miduhu khilaafo inuu yidhaha, aabba maxaad rabtaa? Waxaan adigana ku dhihi lahaa sidaa yeel, insha Allaahu. Guud ahaan maamul goboleedyadana waxaan dhihi lahaa madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya waa uu jiraa oo wakaa aan magaciisa sheegay, idinkuna ha ku fogaanina. Muxuu ahaa, haddii aad iskhilaafteena soo dhowaada oo heshiis waddanka ha loo dalbo, guud ahaantiina waddanka horumar ha loo raadiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya midnimo iyo muwaafaqa Allah ha siiyo, Soomaaliya gacmaha ha isqabsato, khilaafka Allah ha ka saaro. Aad baad mahadsantihiin.
Marka maxaa loo baahan yahay? Dadka isku duuban oo wada shaqaysanaya oo maaragtay nabadda keenay, dowladda dhexe inay taageerto, inay ku sii dhiirageliso. Anugu saa samayn lahaa haddaan madaxweyne ahay ama ra'iisul wasaare ahay. Ma khashkhasheene, gacan baan ku siin lahaa, waa fiicantiin baan dhihi lahaa, waa ammaani lahaa. Gobollada kalena waxaan dhihi lahaa maaragtay ku daysada. Waxaan ugu dari lahaa Arrintii shirkii lagu wada galay ee maaragtay gobollada iyo dowladda dhexe ay wada galeen ee lagu heshiiyey ee amniga ahaa, qodobadii lagu gaaray yaan ugu dari lahaa oo la hirgelin lahaa, oo ahayd in dhulalka hadda nimanka xagjirayaasha ay haystaan oo diinta ku andacoonaya, laakiin dariiqa khaladka ahyo ummadda, habarta iyo wiilka iyo gabadha iyo odayga iyo macallinka aan kala soocayna dilaya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waan ka xoraynaynaa muddo yar gudaheed. Aniga waxaan sharaf u yeeshay Madaxweyne Farmaajo maalinkii la magacaabay 8-dii February 2016 in aniga interview ay la yeesheen walaalkayaga hadda hor fadhiya iyo oo isagoo VOA ka socda iyo weriye Mascad, oo aniga aan ka faallooday oo sidii loo ayiday ka badan u ayiday, rajo weynna aan ka qabay maadaama aan dowladda u bixinay dowlad shacbi ah oo taageero ummaddeeda ka haysata, yaan aniguna aad ugu farxay. Anugu waxaan ahay dadka nabadda jecel, waxaanu ahnahay dadka jecel in Soomaaliya sharaftii iyo gobonnimadii iyo dadnimadii ay lahayd soo ceshato, oo waxaana nagula dhex meeraysanayo qabiilka ah meesha laga saaro. Marka waan hambaliyeeyey, khudbaddiisaan dhegaystay, uu yidhi maaragtay khudbadda madaxweynahan dhegaystay, uu leeyahay Shabaab gacan baa maaragtay caleen qoyan ayaan maaragtay u fidinayaa, nabad baan u fidinayaa. Marka aniguna intii baan ku hambaliyeeyey, laakiin wuxuu yidhi haddii lagaa diido haddana maaragtay gacanta kale waa inaad qoriga ku haysataa aad uga hortagtaa. Ilaan waxa weeye bani aadamka ku fiiri nabad, hadduu kaa diidana maaragtay xoog ula tag. Waxaas waxaan filayay inay dhammaan doonto sanadkii ugu horreeyey. Sanadkii ugu horreeyey ma dhammaan, sanadkii labaad ma dhammaan, weli meeshay bay ka socotaa. Marka waxaa nasiib darra, anigu ciidanka xoogga dalka Soomaalida baan weligeyba maaragtay ka faalloodaa oo aan maaragtay karyeer ku soo yeeshay oo aan jeclahay oo aan ku soo dhex barbaaray oo aan wax ku noqday. Marka waxaan jeclahay oo aan madaxweynahaas iyo ra'iisul wasaarihiisa aan maaragtay aad ugu taageeray waxay ahayd ciidan ereyga ugu horreeyaba waa ciidamadii qalabka sida maaragtay aan dhisaynaa. Marka wax weyn isma bedelin, nasiib darro, 2 sano ka bacdi. Anu marka haddaba waxaan odhan lahaa oo iga waana ah gobollada iyo maamuladooda waxa weeyaan waa shacbiyadda asaasiga ah ee dowladda dhexe ay iska leeyihiin, waa waxa ay leeyihiin, waa waxa ay haystaan, waa waxa maaragtay ay ku faani karaan. Madaxweynuhu markuu u dhoofayo Itoobiya, Eritrea, xagga waa inuu wataa mathilaad shacab, dadkiisii oo maaragtay dhabarkiisa iyo garabkiisa taagan. Hadduu keligiis ka ordahayo madaxweyne ma aha. That's waxa weeyaan waa general theory adduunkao dhan ka jirta. Shacbiyadda waxa weeyaan ummadaada haddaad leedahay heybad baad yeelanaysaa, go'aan baad yeelanaysaa, qaraar baad yeelanaysaa. Laakiin haddaa anigu aan iska ordahayo ama madaxweyne aan sheegto ama wax kale aan sheegto, waxay noqonaysaa fudayd. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda dhexe aan maamulada oo ay ugu horreyso Jubbaland weligood ma ayna diidin kamanoona heerimaan. Waxay ka dacwoodeen oo keliya waxa weeye wixii aanu isku soo afgaranno ayaan la fulinay. Aqalka sare ayaa guddiyo u magacaabay maamulada oo u diray. Waxaan aad u ammaanahayaa Senator Axmed Xaashi oo maaragtay ka ahaa mas'uul guddigii Jubbaland yimid.
Oo warbixintiisa bixiyey oo ku teliyey inay dowladdu eedda leedahay, sida hadda ugaaskuu sheegahay, madaxweynuhu dadkaaga raadsa, adaa xukuma, way ku rabaan ayuu ku yidhi. Maalin dhoweyd oo ayada aan 2 wiig laga joogo, waxaa meesha isagana booqasho ku tegey guddi rayida oo madax sare oo maaragtay mas'uuliyiin leh oo Cali Geedi uu hogaaminayey. Qudhiisu wuu ku raacay sidii oo kale. Dee ninkii reer cadmeedka ahaa oo yaabay wuxuu yidhi, maanaa waalan masaacdan baa laga heesahaya. Waxa weeyaan intaasoo waxaa kaloo jira international community way ku dhaheen dowladda dhexe dadkaaga raadso. Annagu marka shir saxaafadeedkan ma aha mid cid lagu cambaaraynayo, ma aha dacaayad iyo maaragtay la faafinayo. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa xaqiiqo iyo wax jira iyo dhabbadii lagu gaari lahaa Soomaali gob ah oo sharaf leh oo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda maamulata. Waa ku dheeraaday, raalli waad iga noqonaysaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, maamuladuna ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taageero Jubbaland baan nahay, jaaliyadda Jubbaland, dadkii degahayay Jubbaland baan nahay, taageero Jubbaland baan nahay, taageero Soomaaliyeed baan nahay, taageero gobollada oo dhan baan nahay, taageero dowladda saraanu nahay. Dowladda hoose iyo dowladda sareba waanu doonaynaa oo goboleedka maamul goboleedyada waa aanu taageersannahay. Oo Soomaaliya haddii ay is-afgaran weyday in ay qoysba meesha ay degaan u tahay qurxisato, oo haddii Ilaahay dadkeeda ku urursato dadkeedu dego gobol walba oo Soomaaliya, sax baanu aragnaa. Nabadgelyo doon baan nahay, dowladnimo doon baanu nahay, dowlad nabad ahaanu doonaynaa. Dowladda Jubbaland nabad bay ku nooshahay, dalkeedu waa nabad inta xorta ah, inta kalena in Alla xoreeyaanu ka rajaynaynaa. Dowladda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa nabadaynta awalba waad wadeene, siyaadiyaanu leenahay. Awalba waad wadeen oo dhulkiinu nabad buu ahaa, siyaadiyaanu leenahay. Dowladda sare ee madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa nabadda ka shaqeeyaanu leenahay. Dhaxan baanu ku go'nay, xabsiyaanu ku go'nay, qorax baanu doonaynaa, dalkanagii baanu doonaynaa, hawaa naga haysa iyo himilo inaannu soo noqonnaanu doonaynaa, meelaan ku soo noqonno nabadahaanu doonaynaa. Nabadda ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya waa codsi, waanu idinku ducaynaynaa, waa danihiinna. Nin waliba dadka uu xukumo hadduu nabad ka waayo oo heshiis ka waayo, de isaguna wax noqon mahayo. Inaannu noqonno oo dalkanagii iyo qoraxdiisii iyo hawadiisii iyo cimiladiisii iyo caanihiisii geela aan ku laabanaanu doonaynaa. Taasina waxay ku iman kartaa inay nabad dhulku noqdo oo idinka dowladda sare iyo dowladda dhexaba ay heshiiso oo aanu dalkii oo nabada ku laabanno. Dibadaha iyo qurbaha iyo dhaxanta waxaana keenay colaadda iyo dhibaatada. Nabadgelyo doon baanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sare ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo baarlamaanka iyo maamul goboleedyada iyo say u dham yihiin heshiis mid ahaanu ka rabnaa iyo inaanu dhulkanagii ku soo noqonno. Haddaad intaa samayn weydaan, de waxaad u talinaysaan ma naqaano. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Cabdulaahi Raabi. Caaqil Cabdulaahi Raabi, soo dhow.
Alxamdulilah, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkeenay hoolkan innagoo maslaxad Soomaaliyeed ka shaqaynayna. Dadkani waa taageerayaashii Jubbaland weeye.
Shir saxaafadeedkan maanta ay qabanayaanna waa mid ay kuna taageerayaan Jubbaland, wixii hagardaamo ku wadana ay kaga soo hor jeedaan. Waxaan leenahay marka, oo marka koowaad aan leeyahay, Jubbalanday weerar baa laydigu soo qaaday, dowladda federaalkaana weerar idigu soo qaaday. Iska difaaca oo si nidaamka iyo dastuurka ee sharcigu uu qaba iskaga difaaca. Cidda lagu soo qaaday waa dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee wixii ka horreeyey sistamkan hadda jira ee Axmed Maxamed Islaan uu hogaaminayo waxa ay ahayd aan ognahay. Waxay ahayd meel qabuuro ah oo dhiigga Soomaaliyeed balli biyaa u abay ahayd. Maantana waa meel ummadda Soomaaliyeed isu keentay oo qoys kasta oo Soomaaliyeed uu isugu yimid weeye. Meesha nabadgelyada iyo sistamka laga sameeyey ummadda Soomaaliyeed ay isugu timid ay ku najaxday. Kuwa doonaya inay maanta argagax ku ridaan, ninkay ku ridaani horta waa Axmed Madoobe ay isleeyihiin ku rida. Axmed Madoobe siday Soomaaliya u burburtay habeen waddanka kama uusan bixin, Jubbalandna gudaheeda ma uusan dhaafin, faataxana meesha kuma qabsanin, cid Soomaaliyeedna kama qabsanna, wuxuu ka qabsaday Al-Shabaab iyo nabadiid. Maanta nin marada inta loo babiyo iska tegayana ma ahan, waana nin og qof kasta oo Soomaaliya ama qoys kasta oo Soomaaliya damaaciga uu leeyahay iyo waxa uu doonaya nin garanaya wey. Qofku mar hadduu noocaa yahayna cidi kama guulaysato. Kuwa doonaya marka inay ka guulaystaana waa kuwee? Wiilal yaryar oo faragudguduudan oo qurba joog ah oo baasaboorkoodu uu u yaalla garoonka Xamar, uu u yaalla Aadan Cadde, qolka miduu ugu xidhan yahay. Hadday carqalad yaa dhacdo waxay rabaan inay baasaboorkooda hore usii qaataan. Ilmahoodii oo welfare qaato oo Kanadi ku wada Maraykan iyo ku kala nool, muxuu ahaayey, waddamadan kale ee reer galbeedka ayay rabaan inay wada cararaan. Laakiin Axmed Madoobe markuu ugu bata hadday Kismaayo cida ay ku hanguriyeyso, hadduu ugu bata garoonka agtiisu tegi, qofkaana cidi kama guulaysato. Waxaan leenahay marka nimanka maanta kursiga Soomaaliyeed ku fadhiya ee faraha gudguduudan ee qurba joogta ah, hadday ilaalin waayaan kursigooda oo kursigooda ay Soomaali ku matalaan ay ilaalin waayaan oo Axmed Madoobe ay la heshiin waayaan oo ay South West la heshiin waayaan oo ay Puntland la heshiin waayaan oo ay gobollada dhexe la heshiin waayaan, cidina kursigooda ku ilaalin mayso. Adduunkuna wuxuu isugu yimaadaa war dhiil baa la kala qaataa, war waxaagaan taageeriya waxayga taageer weeye, laakiin waxayga iyo waxaagaba waan isku darsanaya, waa waxay Soomaali eeday, taasina wax shaqaynaysa ma ahan. Hadda fiiri wiilal yaryaroo hadda Maraykanka nagaga tegey oo anugu aan aqaano, mid ina kulan Aadan kulanaa dhalay oo Sangaloor baan isla joogi jirray, aabbihiina waxaan ka wada shaqayn jirray dekedda. Waa ninka nabad sugidda hadda madaxda ka ah. Ayaantii dhoweysay ninka intuu lacagta soo qaaday Garbahaarey keenay ee carqaladda samaynayay dadka walaalaha ah ee meeshaa wada degan kicinhayay buu ahaa. Wuxuuna ka tegey Maraykanka, Sangaloor baanu wada joogi jiray, su wax ku bartay waan ognahay. Canshuurtii dadkanuu wax ku bartay, wuxuu doonaya inuu wax baabi'iyana waa dadkan dadkiisi iyo ilmihii iyo hooyooyinkood iyo isagoo hooyooyinkii weeye wuxuu doonaya inuu carqaladeeyo. Ninka labaad ee shalay tegey Garbahaarey waa kee? Buuxanaa la yidhaahdaa, waa nin reer Garbahaarey ah. Haddana intuu ku noqday buuhi Farmaajow waxaan ilma adeernahay mudane madaxweyne ku-xigeenka mudane Maxamuud Sayid Aadan baan ilma adeernahay, anigaa fooxinhaya buu meesha u yimid. Hadduu doonayo oo uu wax doonayo waabanu ognahay oo masaajid Ilaahay baaba lagu aamini waaye. Hadduu doonayo inuu wax noqonayo, Farmaajo dowladda salka ballaadhan ee shaqada badan buu gacanta ku hayaa. Waanan naqaanaa cidda ka shaqaysa. Famil famil marka la yidhahdo inta ka shaqaysa waa naqaanaa. Isaga reerkooda waxba kama shaqeeyo, shaqaha u raadsado. Jubbaland ina adeerkii baa madaxweyne ku-xigeen ku ah. Intaana waxaan leenahay qolyahan uu Farmaajo adeegsanhayow waa nimankii qurba joogta nala ah, bitishin baanan qoraynaa. Arrintaasna wax aanu aqbali doonna ma ahan. Intaa haddaan ka gudbo, nimanka baarlamaanka ee saddexdan gobol ka soo jeeda ee reer Jubbaland, raggii ugu qaylada dheeraa waxaanu ognahay inay muud galeen. Sunta ay Farmaajo iyo qaybinayaan ninka la yidhaahdo Khayraana soo gaadhay, umana aanaan dirsanin. Sideedabana ninka xildhibaankii hadduu meel ku raago, waxa weeye wuxuuba moodaaba meesha inuu isagu leeyahay, cidnaba ma daneeyo. Dadkuna waxay ku mahmahbaan mafiiqdu markay cusub tahay bay waxaaqdaa. Annagu waxaaban u baahnayba xildhibaanno cusub wixii hadda ka dambeeya.
Uma baahnin annagu xildhibaan meesha intuu ku gaboobay inuu iska yeeshay mooda oo subaxuu doono uu dantiisa meeshaa ka dhex waayana qayliya, subaxa kalena muud galo oo isaga gees loo maslaxo doori mayno. Odayaashii soo xulayeyna waxaan leenahay intaa hadda xildhibaanahe ku jirta dhammaantood yaysan nagu soo noqonin, qof iyo laba mooyaane. Intaa haddaan ka gudbo, Farmaajo maalin dhaweyta wuxuu ka hadlay Nairobi, wuxuu yidhi kanaalkii beerta waraabinhayey waan xidhay buu yidhi, maamul goboleedda dambena ma jiraan. Wuxuu u jeedaa Abiy waan la soo heshiiyuu leeyahay, waxaan ka soo xidhay maamul goboleedadii. Ma uuna ku xisaabtamin Abiy inuu maamul sagaalkii maamul gobol ee isagu uu xukumaya inuu wato, kuma una xisaabtamin, kuma una xisaabtamin wax alla wixii mucaarad ahaa ee Itoobiya inuu la heshiiye kuma una xisaabtamin. Kanaalkiina waan soo xidhay buu yidhi, dadkii isaga uu xukumayna geeskuu geliyey. Kanaalkii ma una xidhin, horta kanaalkii wuu furay. Inuu furayna dee waabaad aragtaa say u hadlayeen baad ka garanaysaa Itoobiya. Annagana danbaaba noogu jirtaba kanaalkan inta la furo oo uu dadku isdhex qaado, wixii annaga gaar nagu ahaan jiray inuuba naga haro waan rabnaa, oo dadku uu wax wada wadaago oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay wax wada yeelato isdhex gasho. Hadduu Farmaajo saa jeclaado, annaga saas danbaaba noogu jirtaba, waana waxaan weliganaba raadinaynay. Waxaan leenahay marka oonu u baaqaynaa, war qof kasta oo reer Jubbaland ahow, doorashaa soo socota, doorashadaa soo socota ama nin Jubbada hoosihi ha ku soo baxo, ama nin Jubbada dhexii ha ku soo baxo, ama mid reegadihi ha ku soo baxo, qof kasta oo ku soo baxa annagu waannu la shaqaynaynaa. Waa hadduu u shaqeeyo sida hadda sistamka jira uu u shaqeeyo wey. Cid ay meeshan u xidhan tahayna ma jirto, laakiin waxaanaan aqbalaynin handadaad iyo mara utuuris iyo laaluush iyo jajabin. Waxaa horey noo soo dhammaatay. Wargedo waa Jubbada Hoose, Jubbada Hoose waa Jubbada Dhexe, ma kala maarmaan. Ilaahay baa isbaday, si kastaba waa dad Ilaahay isugu xidhay. Maanta nin reegado oo noqda madaxweynaan ugu jeclahay, berri ka kasi kale hadduu noqdo waan jeclahay, laakiin sidii ay ahaan jirtay iyo bahallagaleenkii lafaha dadku ay daadsanaan jireen ciddanba laga yeeli mahayo. Waxaan leenahay marka wiilashan yaryaree hillaacu u baxay ee intay qurbaha hadda ka tageen aan waxba kala ogayn, waxa ay wadaan iska difaaca. Hadday idinla yimaadiin wax ummadda Soomaaliyeed u dan ana la qaata. Anugu waxaan dhihi lahaa waa intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Aaqil Cabdulaahi Raabi. Waan ku ogeyn howlahaas nabadoonnimada. Waxaan soo dhoweynayaa Cabdulaahi Iraad Geel oo ku magac dheer Geel. Soo dhow bas, ku soo halkaa fadhiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii dhallinyarada ahaa ee soo abaabulay shirkan, oo shirkan loogu talagalay in lagu taageero Jubbaland. Wayna ku mahadsan yihiin. Wixii war ahaa waa la dhameeyey. Aniga hadda wax ii haray oo igama muuqdaan meesha aan ka hadlo. Waxaanse ku darahayaa, bini aadanku waxbaa ka dhaxeeya, deegaan baa ka dhaxeeya, dadnimo iyo islaamnimo iyo diin baa ka dhexaysa. Anugu waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyada la jejebinayo in la dhisaan anigu ku talin lahaa, oo ayaguna wixii ay kala tabanayaan si hoose loo dhammeeyo. Waddankan xabad iyo dagaal iyo dhibaato hadday wax tarayso way ka soo daaleen, wayna soo dhammaysteen. Qolooyinkan annagan North America degan, anigu waxaan dhihi lahaa waddanka wuxuu u baahan yahay in la taageeruu u baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa ninkii aqoon hayana haddii aqoontii ha geeyo, oo Jubbaland raggan u dhashay iyo gabdhahan u dhashayow taga, oo waxaan dhihi lahaa Jubbaland ku taageera, aqoontiinna iyo dhaqaalihiinna ku bixiya, oo ganacsiya ka furta oo maalgeliya. Ayaga laftigoodu waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Anigu waxaan ku soo koobahayaa in innaguna taageerada inaan laga dhigin afka keliya, wixii dhaqaalo ah iyo wixii aqoon ah oo lagu taageeri karo Jubbaland in lagu taageero, oo qalalaasahan ay ku jiraan lagala qayb qaato.
Oo aan keligood lagu sii daynin. Meeshan dadkii aqoonta lahaa intoodii badneed way ka soo dhoofeen, meelahan joogaan. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, hadday saraakiil tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasiyin yihiinba, in dhulka laga qayb qaato oo la tago oo lagu kordhiyo, wax lagu kordhiyo, oo aan wax loo doonanin wax lagu kordhiyo. Anigu intaasaan ku soo gabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalna waa la dhameeyey, waa la wada hadlay. Insha Allaahu annagu waxaan taageeraynaa Jubbaland. Jubbaland taageeraheedii baan nahay. Hadday hooyo tahay iyo hadduu oday yahay iyo hadday dhallinyaro tahay, wax alla wixii joogo qurbaha oo u dhashay Jubbaland oo cid kastaa leh, dir iyo daaroodba leh, lama kala bixinayo. Waxaan nahay taageerihii Jubbaland. Jubbaland waxaan doonaynaa nabadda ay qabto, nabadda ay qabto in laga daayo faragelinta lagu hayo iyo dhibaatada lagu hayo, oo nabaddeeda ay ku socoto iyo horumarkeeda iyo wanaagga ay ku jirto. Marka ma doonayno in la aqaladeeyo, la dhibaateeyo. Wax alla wixii dhibaateeyo oo dhibaato la rabo waan ka soo horjeednaa. Insha Allaahu nabadaanan doonaynaa.
Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa oo aan isugu nimid xafladdan taageerayaasha Jubbaland inaan nahay, Jubbalandna aan taageersannahay, nabaddeeda iyo horumarkeedana aan ku taageerayn, madaxweynaheeda iyo maamulkeeda waannu taageersannahay, waana ayidsannahay. Ninkii ka soo hor jeedana dee raalli ogama ahaanayno. Haddii aan nahay jaaliyadda Jubbaland ee North America, gobolkan Minnesota, haddii aan nahay annaku, Soomaalida waxay tidhaahdaa dabayl hadday timaado nin walba ishiisuu qabsadaa. Ishaannada waa Jubbaland, Jubbalandna waa taageersannahay, Jubbaland ha hormartaan leenahay. Mid kale waxaan leeyahay dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayre ay madaxda u yihiin, waxaa weeye ilmahaada haddii uu kaa hor yimaado waa la sasabaayo, ma taqaannaa madaxa loo salaaxaa. Dhammaanba gobollada inuu nabad ku raadiyo oo la heshiiyo ayaan ugu baaqaynaa halkan. Nabadda ayaa wax ah, ummadda Soomaaliyeedna asagaa hormuud u ah. Dowladda federaalka maamusha, dowladda waa inaysan kala qoqobin, waa inaysan kala reereebin, waa inay maamuladeeda gobollada ayadaa dhisatay waa inay soo dhowayso oy nabadda la qaadato. Nabadda ha raadiyaan leeyahay. Wixii khilaaf ah ee jirane miiska wadahadalka ha laisugu yimaadaan leenahay. Waa naga dardaaran, waxaanan leenahay horumarka aad gaadheen baan idinku taageeraynaa iyo nabadda aad gaarteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan mahad u soo jeedinayaa dhallinyaradii iyo gabdhihii soo qabaqaabiyey shirkan. Waxaa weeye haddii hadalka dad badan kaaga horreeyaan, horta waxaad tidhahdaba garan maysid, laakiinse hadal baa la yidhi nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Meeshan waxaa maanta laisugu yimid waa tusaalo iyo taageero Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa weeye waddanku waa federaal, federaal weeye. After 25 years oo civil war ahaa, federaal baa lagu heshiiyey. Federaalkaasina ma aha kolba ninka Villa Soomaaliya fadhiya ee madaxweynihii suu rabo ma aha, ee waa sida qaanuunka iyo dastuurku uu dhigayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd in lagu socdo qaanuunka iyo dastuurka. 2 sano yaa madaxweynahan u hadhay. Labadii sano ee hore wuxuu ku lumiyey waan la soconnaa. Waxaa aad u fiicnaan lahayd inuu labadan sano ee soo socota uu bedelo khadkii hore uu ku socday. Jubbaland samaynteedii madaxweynihii Villa Soomaaliya markaa fadhiyey dagaal weyn buu la galay. Wixii ka dhacay baa la ogaa, way samaystay. Dowlad goboleedyo badan baana ka dambeeyey oo samaysmay. Waa in qaanuunka lagu socdo weeye. Sayidka gabayadiisii gabay ka mid oo leeyahay mowdku ka adeegi baa wuxuu odhanayey laba maqadin oo madaxa ah oo wada maqaamiira mar haddayna kala maarsan oo kala mastuuraysan maamulaadda reerkii qabkaa mowdku ka adeegi.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynea tahay, taariikhduna way qoraysaa waxaad qabatay iyo wixii aad ku khaldantay. Labada nin ee meesha joogaaba waddanma waxay ka yimaadeen horu maray oo sharcigu sarreeyo oo weliba federaal ah. Marka federaalka inay sidiisi qaanuunku yahay ugu dhaqmaan weeye, kuwa iyagu samaysteen ma noqonayo. Haddii ay wax isku afgaran waayeen dowlad goboleedyada, waa sida dastuurka ku dhigan inay u wada hadlaan oo si degana, inay diyaarado ku soo qaadaan ciidamo oo kolba meel luuqa ay ka dejiyaan hub ma anfacayso. Haddii saas lagu sii socdana 2 sanaa ku hadhay, labada sanana adigoo ku dhammaan taarikhda umaana ku qori doontaa. Marka cimri dhammaaday ceeb laguma sabatiyaan yaan odhan lahaa. Weliba dadka uu u soo jiidaya dhibtan iyo waxani waa raaskiisii weeye labada dhinacba ah. Marka inuu cawaaqibka ay keenayso inuu aad u xusuusnaado yaa loo baahan yahay. Hadalkii intaasaan kaga baxay.
Marka waxaan leeyahay waa taageeradaan dhinac kaga jirnaa, waanu taageeraynaa dhammaan Soomaali meel ay joogtaba, waxaanu taageeraynaa dowlad goboleedyada, waxaanu taageeraynaa wixii nabada, waxaanu taageeraynaa wixii wanaaga, waxaanu taageeraynaa wixii horu socda. Dhammaanteennana waxaan doonaynaa horu socod. Madaxweynaha iyo magacadii ra'iisul wasaarahana waxaan farayaa in dadka Soomaaliya way daaleyn ay kala shaqeeyaan wixii nabada, una soo jiidaan xagga nabadda, lana tashadaan dadku. Madaxweynaha iyo waxaa labaadoon farayaa, wax burbura annaga uguma horreynin, dowladaha horteena burbure oo naga horreeyey, dadkii burburay oo naga horreeyey sida Rwanda iyo magaciisii Paul Kagame iyo dadka hala soo sheekaystaan, bal qaabkii arrimahooda ay u xalliyeen kuweenana ha loo xalliyo, si meeshan aanu taagannahay ee round about nagu noqotay ku wareeganaysanayno ama dhinac u dhaafno insha Allah. Marka waxaan leeyahay wixii taageera ah oo wanaaga umaan ku taageerayaa, waana taageersanahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhammaan, laakiin waxaanu ku taageeraynaa wax alla wixii wanaaga dowladaha, dowlad goboleedyada iyo Jubbaland iyo wixii lamida iyo dhammaan dowlad goboleedyada kaleba. Ayaguna waxaan leeyahay nabadda soo dhoweeya, wadatashiga soo dhoweeya, bulshadu idinka idiin sugaysaa, indho iyo wanaag noqda. Wax alla wixii wanaaga oo wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiidaya ama isu soo dhoweynayo, nin waliba ha ka shaqeeyo, waa dantaada, waa danteena. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha, waxgaradka, hooyooyinka iyo aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo gabdhaha inta ka soo qayb gashay shirkan ku saabsan dareenka shacabka reer Jubbaland lagu muujinayo, loo soo bandhigayo, taageerana loogu muujinayo maamulka Jubbaland, isla markaana dareenka iyo sida ay dareemayaan lagu gaarsiinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Inta ayuu inoogu egyahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, war-saxaafadeedkan oo qoraal ah waxaan la wadaagi doonaa meediyada ama saxaafadda, websaytyada la soo gelin doonaa. Waadna ku mahadsantihiin. Inta ayaan maanta ku soo gabagabaysanaynaa. Asalaamu calaykum raxmat.